Ismaaciil Cumar Geelle marna ma ogolo Somaliland inay noqoto dal la aqoonsado, dal maaragtay United Nationka ka tirsan inay noqoto marna ma ogolo. Somaliland oo qudhaata keenan ahayn, xitaa Soomaaliya inay Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa ka tirsanaato oy awood la maqlo ku yeelato Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo. Somaliland haddaad moodaysiin, you are wrong. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo xitaa Soomaaliyada 4.5 ka u kala dhigdhigay inay ay wax noqoto oy dowlad yeelato ma ogolo. Kuwii share dhe, balbaalka share geli, bal hadda dhegayso. Laakiin Ciro ahaa galtuu seefta ka saaray Imaraadka, Soomaaliya laguma casuumin. 120 dowladood oo meesha isugu tegay laguma casuumin Imaaraadka, Jabuuti laguma casuumin. Waraa fadeexad weyn baa ka dhacday meesha, fadeexad weyn baa ka dhacday meesha. Ninkii Ciro ahaa, madaxweyne Ciro, han idhaahe, madaxweynihii Somaliland, waad arkayseen khudbadaha uu jeedinayey iyo sida sharaftu u hadlay. Waa markii ugu horreysay uu hadlay weeyaan oo uu caddeeyo warkiisa, uu sheego, uu yidhaahdo way iga go'an tahay heshiiskii MOU-ga inaan horta saxeexo. Marka ugu horreysa, tallaabada ugu horreysa waa taa. Itoobiya waa dal aan walaalo nahay, waa dal aan naasina u kala maarmin. Soomaaliya waxay ku taallaa, Somaliland waxay ku taallaa buqacad aan maaragtay adduunyadu u baahan tahay. Somalilandna waan ka soo jeedaa, Somalilandna waan ka socdaa buu yidhi. Ayaa shubmaya, ma garanaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuu shubmaya. Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle laakiin maxaa kala qabsan doonaa? Su-aashu waa tani weeyaan, meel kale ha ka sugin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dictatorka Jabuuti xakuma, dundumada Jabuuti ka dilaacda, yaa maxaa kala qabsan doona? Taasaa hadda loo fadhiyaa. Gelin baa la aamusnaa, annaguna aan shakisnayn, dadka reer Somalilandna shakisnaa, laakiin shakigiina maanta ka wada baxnaan u malaynaya. Waayo Ciro waad arkayseen wariyihii wax weydiinayey sida uu ugu jawaabay, waad arkayseen. Wax madmadoowi hadda haddeed ma jiro, laakiin meel baa soo furanaysa. Meesha soo furanaysa Somaliland sideebay ay maaragtay ay isugu diyaarin kartaa weeyaan. Meesha soo furfuranaysa waxa weeyaan. Laakiin horta Africa way isbedelay, waxyaalo badan baa iska bedelay. Beesha caalamkuna il gooni ayaa lagu eegayaa meesha Somaliland. Somaliland waxaa loo danaynayaa maaragt danta Somaliland keenan ahayn, waxaa loo danaynayaa danaha reer galbeedka ayaa meesha ku xidhan. Saad wada maqlayseen, daraatole Eritrea afar markab bay afduubatay oy maaragtay ay hubaystaan oo Etoobiya waxba ustaan tiri ay afduubatay. Itoobiyana ma lahayn hubka. Qalalaasaha ka taagan baddan cas iyaa la danaynayaa oo maaragtay ay beesha caalamku ay danaynaysaa. Somaliland waxaanan ahayn oo maaragtay ay nidaamin kartana meeshan ma jirto. Somaliland oo dowlad noqotaa oo ciidan aan maaragtay dhisataa oo maaragtay ekonomigeedii iyo wax kastaba, ekonomiga way iskaba haystaaye, een maaragtay aqoonsi yeelata oo keliya ayaa lagu badbaadayaa oo badda cas lagu badbaadaya. Taa waa inaad ogsoonaadaan. Share share geliya haddaad kartaan, haddaad kari weydaanna waxba share ha odhanina. Barnaamijka follow dhaha, followga haddaad odhan kartaan follow dhaha, haddaad maaragtay subscribe samayn kartaan subscribe sameeya. Late baan soo galay, waan ku soconaynaa. Horta madmadow badan oo maaragtay nagu jiray taageerayaasha Somaliland iyo maaragtay reer Somalilandba, maanta madmadowgii waa laga baxay. Waa Ciro gelin buu aamusnaa, gelin baan odhan lahayn war xaguu socdaa oon garan la'ayn.
laakiin siyaasaddiisuu adeegsanayey. Habase ahaatee maanta bannaankaasay taallaa. 120 dal oo maaragtay laga reebay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo maaragtay iyaa lagu casuumay Somaliland. Waa darajo aad iyo aad u weyn. Inta taageerta Somaliland ee maaragtay qadiyadda Somaliland mar kastaba u soo jeeda, horta guul weyn oon inaba caadi ahayn iyaa u soo hoyatay. Inta cadhoon doonta ee golxadka soo saaran doonta, laakiin waxa ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro halkay isla mari doonaan, taana waan sugaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo horjeedaa nolosha Somaliland, aqoonsiga Somaliland, jiritaanka Somaliland, intaba wuu ka soo horjeedaa. Seen ula dhiilgaraynaynaa? Taasaa maaragtay noo soo baxaysa. Brobagando horta waan ku dilaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Brobagandada dhabarkaan ka jebinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle brobagando kuma noolaanayo. Waxaad dhegeyso, waxyaalo badan baan ku kicinaynaa. Heshiiskii Etoobiya iyo maaragtay Somalilandna waxa ugu horreeyeen fulinayaay waa heshiiskaasuu yidhi. War wax maanta medmadow maynagu jiraa reer Somaliland? Ta kale, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi, isagana soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa airportka markuu ka soo degay. Shicibku still qalbiga shacabku waa ku jiraa madaxweynahaas aad iyo aad. Muuse Biixi qalbiga shacabka aad iyo aad buu ugu jiraa. Soo dhoweyn fiican baa loo sameeyey min airportka ilaa gurigiisa. Dad baa tugnaa, meel la kala maro la waayey. Taasina farxad iyo guul bay u tahay, waayo madaxweyne wuxuu ahaa aad iyo aad aqli u aqli badan, madaxweyne dimuqraadiya oo yaqaana dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay, nidaam dimuqraadiyana ku wareejiyey maaragtay kursiga oo sharaf leh. De sharafta waa mudan yahay, taasaan leeyahay. Balaad dhegaysta, toddobaadada hadda nagu soo socda waxaa bilaaban doonta brobagando Somaliland lagu weerarsan yahay baa bilaaban doonta. Meesha Soomaaliya ahayd iyo meeshii maaragtay Jabuuti ahaydba brobagandadaasaa bilaabanaysa. See looga hortagi karaa brobagandada? Dee jihada aan ka maraynaa sugaynaa kolley, ile maaragtay nagama adkaan karayaan kolley, waayo brobaganda nagama adkaan karayaan. Laakiin waa la bilaabi doonaa hadda. Hadda already waaba la bilaabay, wax kalaa lagu sheekeynayaa. Wixii aan daawanaynay, lifeka u daawanaynay baa sheekayaa la bedelay already, oo wax kale lagu bedelay oo laleeyahay wafdiga Soomaalida ii sugal. Haddaba wafdi Soomaaliba meesha ma tegin, wafdi Soomaaliya ka socda meeshaba ma tegin. Ha Ciro wuxuu yidhi su-aasha maaragtay madaxda Soomaalida ayaan u daynayaa 15 daqiiqi iyo 15kii daqiiqa la siiyey iyuu yidhi madaxda Soomaalida u daynaya. Madaxda Soomaliya halkay ka joogta? Halkan maba joogin. Bal beenta eeg, propagandada durbaba la bilaabay baa taa. Annagu waxaan leenahay Ciro hore u socaan leenahay qadiyadda Somaliland iyo maaragtay qarannimada Somaliland, maaragtay hore u sii wad iyaan leenahay. Maaragtay waan ku garab taagannahay xagga propagandada, waan ku garab taagannahay. Ha u nuuxnuuxin baan ku ragga, ha hore u sii soco, horay horay ha uga sii socaan leenahay annagu. Gamcaha soo taaga, waan taabanayaa, waan soo qabanayaa arrin Direedhawana, waan taaban doonaa xaggaa iyo Direedhawana waan usii socon doonaa. Gamcaha soo taagta oraa Xasanow, Somaliland oo hay ii waran.
Waa fiicanahay Axmedow, aad baan u wanaagsanahay. Maasha Allah, boqortooyo boqortooyo, waa fiicanahay.
Hay.
Maanta maad dhacday? Maanta qol unbaa saa ugu dhex jirno, iminkaa ka soo dhaadhacay.
Haa, maanta.